Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed ahaantii badda wadayaal, halkani waa fogaan aragga caalamiga ee Raya TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama, oon idinka soo gudbinayno war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo idinku diyaar yahay anigoo ah Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafane. Qodobadeeda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah, daawadayaal, waxaanu faalla idinka diyaarinay u diyaargalowga xulka gobolka Awdal ee u diyaargaloobayaan koobka gobolada Somaliland ee ka dhici doona magaalada Hargeysa. Maxay ku kala duwan yihiin golihii deegaankii hore iyo golaha deegaanka imiko? Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacayo ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay maanta degan tahay magaaladaasi, oo maalmihii u dambeeyey uu dagaal ku dhex marayey maamulada Galmudug iyo Puntland. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadeeda ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan iyagoo fidsan.
Waxaa maanta gelinkii dambe abbaara 3:30 galabnimo ka dhacay jidka wadnaha ee ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan isgoyska masjidka Abu Hureyra dhinaciisa koonfureed, shil baabuur. Shilkan ayaa waxa uu ahaa mid ay si toosa iskugu dhaceen mid ka mid ah gaadiidka bajaajta loo yaqaano iyo tagsi ah nooca gaarka loo leeyahay. Shilkan ayaa sidaan wararka ku hayno laba qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isbitaalka loola cararay.
Faadumo Shaqaale, kana shaqeeya isbitaalka weyn qaybta OPD-ga. Waxaa naloo keenay inankaa yar ee shilka galay, bajaajkiisa oo isagu dirawalka ka ahaa iyo gaadhigiis galay. Kollay dadkii arkay shil weyn bay sheegayeen, laakiin annaga markii naloo keenay in la sheego dhiig bax baa ku dhacay oo waqtiga cadceeddaas ka kulay uu yaro dhiig baxsanaa. Markii naloo keenay uu noo soo gaari waayo, qolkana ku talo daaradaan ku tolay. Waxaanan tolay 9 qodob baan madaxa ka tolay, gacantana waxaan ka tolay 3 qodob. Wax cabitaan fara badan waanu siinay, fluid badan, solution aan ku xidhnay. Kolley imka xaaladiisu aad bay u fiican tahay.
Shilalka noocan ayaa muddooyinkii dambe u muuqday kuwo ku soo badanaya magaalada Boorama gudaheega. Arrintaasi ayay dadku u aanaynayaan in ay ka qayb tahay dhismaha jidadka ku yaala magaalada Boorama oo cabirkoogu yahay kuwo aad u yaryar iyo gaadiidka oo xad dhaaf ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan laga gaashaamin dhismaha jidadka iyo gaadiidka ku soo badanaya ayaa u horseedi doona inay jidadkaasi ay ka dhashaan shilal aan hore loo arag. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Royal TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan faallahaan idinka diyaarinay u diyaargalowga xulka gobolka Awdal ee u diyaargaloobayaan koobka ka dhici doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Jaamacaye.
Daawadayaal, faalladan waxaanu ku eegi doonaa u diyaargarowga ciyaaraha gobolada Somaliland ee ay u diyaargaroobayaan ciyaaryahanada gobolka Awdal. Haddaba weli waxaa ka socota qaar ka mid ah garoonada ku yaala magaalada Boorama u diyaargarowga ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland ee dhowaan ka dhici doona magaalada Hargeysa. Waxaana lagu arkayaa garoomadaasi kooxaha ciyaaraha kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasoo ku aalamiteynaya ama ku tababaranaya garoomadaasi. Dhinaca kale, waxaa iyaguna lagu arkayaa garoomadaasi mas-uuliyiinta ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal iyo tababarayaasha, kuwaasoo hareero taagan kooxaha samaynaya u diyaargarowga ciyaaraha. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaan jiray u diyaargarowga ciyaaraha gobolada oo inta badan qayb libaaxle ka qaadan jiray ganacsatada ku nool magaalada Boorama iyo qurbajooga, laakiin sanadkan waxaa la leeyahay ganacsatada qurbajooga sababta ay uga qayb qaadan laayihiin taageeridda, dhiirigelinta iyo dhaqaalaha xulka. Sida la og yahay, gobolada kale ee Somaliland ay uga socoto deeqaha la siinayo xulalka gobolada kale. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo guud ahaan gobolada dalka dardar xoogan loogu jiro diyaargarowga ciyaaraha gobolada ee dalka ee dhowaan ka dhici doona caasimadda Hargeysa, hase ahaatee ilaa iyo hadda waxaan ka muuqan goobaha ciyaaraha maamulka heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo laga sugayo kaalintooda waxqabad ee ay ku leeyihiin mas-uuliyiintani ciyaartooyada gobolka Awdal ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, aaway mas-uuliyiintii maamulka heer gobol iyo heer degmo Ee tabaabushaha, dhiirigelinta, ka qayb qaadashada diyaargalowga dhaqaalaha iyo agabka ciyaaraha iyo isku xidhidda ganacsatada, qurbajooga iyo ciyaaryahanada gobolka Awdal ay ku lahaayeen mas-uuliyiintani. Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.
Maxay ku kala duwan yihiin golihii deegaankii hore iyo golaha deegaankii hadda ee degmada Boorama? Warkaasi waxaa inoo haya Muxidiin Cabdilaahi Maxamuud.
Golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyntii waxaa la doortay 2005-tii, iyadoo hadda golayaasha deegaanka dalku ay yihiin golihii labaad, kuwaasi oo xilka hayay muddo dhowr sanna, islamarkaana muddo xileedkoodu uu yahay mid ku dhow gebagabo. Golayaasha deegaanka ee hadda wakhtigooda dhammaysanaya ayaa waxay kaga duwan yihiin golihii ka horreeyey, halka golihii hore uu ku soo baxay liiska xisbiga, hase ahaatee golaha hadda xilkiisa haya ayaa ah mid ku yimiday codka dadweynaha. Inkasta oo markaasi bulshadu ay filayeen in golayaasha deegaanka ee hadda jooga ay ka waxqabad badnaan doonaan, balse ma aysan dhicin taasi. Dhinaca kale, marka la eegayo golihii hore ayaa waxay u badnaayeen dad waayeel ah, sidoo kalena lagu tilmaamo kuwa waaya arag ahaa, halka golaha xilligani ay yihiin kuwo wada dhalinyaro ah. Balse aynu eegno saameynta waxqabad iyo horumarineed iyo isbarbardhigga labadaasi gole. Golihii hore degmada Boorama ayaa waxaa lagu xasuustaa dhinacyada waxqabadka ee laga hirgeliyey degmada ee la xidhiidha horumarinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana degmada laga sameeyey xarumo caafimaad iyo dugsiyo waxbarasho. Sidoo kalena waxaa bartamaha magaalada laga hirgeliyey dhismayaasha jidadka wadooyinka laamayada ah. Sidoo kalena waxaa golayaashaasi xilligoodii bilaabmay aasaaska shirkadaha horumarineed ee bulshada sida Shaaba, Sarda Horseed iyo dhismaha kawaanka xoolaha. Golahan hadda xilkiisu uu yahay mid ku dhow gebagabada ayaa dadka inta badan siyaasadda adaroosa ay ku tilmaamaan mid gabay xilkiisa, waxaana inta badan loo tiriyaa mashaariicaha horumarineed ee ka socday degmada ay albaabada u laabeen, sida JPLG-ga iyo kuwa kale ee la halmaala, kuwaasi oo ku fashilmay dhammaystirka mashaariicaha horumarineed ee ay kasoo gaadheen golihii ka horeeyey.
Seminaarkii malaa ugu horreeyey intii xildhibaanada lasoo doortay ama aqoon isweydaarsa u furto, aad baan idinku hambalyeynayaa. Haba qaabilsanaado mashruuc gaar aha ku waajahnaadeen oo kolley anugu in badan baa layga maqlay anigoo le macamaayarka in loo furo seminaar way fiican tahay oo libada. Bal runtii iminka waxaa taallaa waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofku hadduu tiisii ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo. Anugu kale waa aragtideeda. Waxa weeyaan magaala soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin ilaa maanta miisaaniyadda. Yaala mas-uuliyadda isu kaalayadiinu waa dhib, isu kaalaya waxbaynu eraynaayo waa laftigeedu waa dhib, isu kaalaya waxbaynu dhisaynaayo waa dhib, isu kaalaya shaqadii aad ahaydeen baa idiin qabya oo dalkii u taagan yahay, waa laydinka joojinaya. Mushaar baan haddeer isweydiinaya mushaharkii shaqaalaha. Wallaahi haddaan wiiggan la saxeexin mushahar dambo la qaadanayaana ma jiro. Xildhibaanadaana u bahda go-aanna waa laydinka qaadanaya, maca maayarka, maca xildhibaanada, kulligii waa idiin sheegay. Wasiirka halkaan isla gaadhay waxa weeyaan dalka ilabaa iyo tuulooyinkii yaryaraa waa la wada keenay miisaaniyaddii. Degmadii Boorama miisaaniyaddeedii waxaa haystaa xildhibaan. Waxa weeyaan xildhibaan xumadu ma haysato halkan oo keliya, waddanka oo dhan baa wada xildhibaan xun. Haddii anugaan dadweynaha ka mid ahay ama afkooda israado ku hadal, xildhibaanada waddanka la doortay oo dhan ee degaanada lama mahadina kuwii horaa ka fiican, waayo waayeel baabay u badnaayeen oo rag waaweyn isu yimaada laakiin nimanaan canaan ogolay, nimanaan inay isu yimaadaan aan ogolay, niman isu tanaasul aan lahayn, niman aan shaqadoodii garanayn, niman nin waliba uu isagu amir yahay. Man yasuuqa alximaar dameerka.
Si kastiba ha ahaatee, golaha deegaanka ee wakhti xaadirkan ayaa bulshadii soo dooratay ay ku eedeeyaan in ay horumarkii degmada ku ilaaween isqaqabsi dhexdeeda oo aan lahayn dhammaasho iyo sidoo kale mishaar kordhin iyo cashuur kordhin. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan inay maanta degan tahay magaaladaasi kadib markii maalmihii u dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug iyo Puntland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Jaamac.
Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in magaaladaasi ay maanta degan tahay kadib dagaal magaaladaasi ku dhex marayay ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Lama garanayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi, hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in dadka magaaladaasi ay halkaasi iskaga baxayaan. Deegaanka lagu dagaalamayo oo ku beegan galbeedka magaalada ayaa labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay isku hayaan dhul la sheegay inuu ka socdo dhismo. Xiisada labada maamul ayaa meel xun gaadhay bishii lasoo dhaafay kadib markii Maraykanku uu duqeeyey xero ciidan oo ku taala magaalada Gaalkacyo oo ay Galmudug sheegatay in lagu dilay 22 ka mid ah ciidamadooda, waxaana Galmudug ku eedeysay Puntland in macluumaad khaldan siisay Maraykanka. Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in weerarkaasi uu ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse uu baadhitaan ku sameynayo eedeymaha Galmudug ka soo yeedhay. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Waxay ahaayeen wararkaan idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan waxaan war idinka haynay dalka dibaddiisa.
Xaaska madaxweynaha dalka Nigeria, Caasha Albuhari, ayaa sheegtay inaan taageeraynin saygeeda haddii uu soo sharaxo doorashada dambe ee dalkaasi. Marwe Caasha ayaa intaasi raacisay keliya inay taageeri doonto madaxweyne Buhari hadduu isbeddel muuqdo ka sameeyo dalkaasi Nigeria. Caasha Albuhari ayaa sheegtay in madaxweynaha uu xilal magacaabay shakhsiyad aan aaminsanayn afkaarta xisbiga talada haya ee APC. Waxay sheegtay in madaxweyne Buhari looga baahan yahay inuu dhageysto taageerayaashiisa ka caawiyey inuu ku guuleysto madaxtinimada dalka 2 sano ka hor. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan Abuja ayaa sheegaya in xaaska madaxweynaha Nigeria oo u muuqato inay la hadlayso dadka taageersan madaxweynaha Maxamed Al Buhari oo filayay in xilal loo magacaabi doono kadib markii la doortay madaxweyne, balse aan ilaa hadda loo magacaabin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan low, intaasi waxaa ku idil war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafane. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo war la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa is aragti dambe oo xiise leh.